العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من امتخض في ثوبه. Baabu dikri man imtakhada, wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii duuf iskaga biisay ama dee waxaan fii thawbi maradiisii baabkii weeye. Adigu kolley waa tarjamo san sheekhu raximahu llahu tacaala uba dhigtay, inoona caddaynaysa uun bal marka la eego sadr alislaam iyo islaamka waqtigii rasuulkii ilaahay iyo waqtiyada ama intii aan futuuxaadka horteed xaaladii muslimiintu ay kuba sugnaayeen iyo dhibtii khaasatan dadka qurabada iyo muhaajiriinta iyo dadkaas aan maal ay leeyihiin aanu jirin, waxa weeye taa kolley xaaladooda dhaqaale heerkay joogtay iyo markii dambe futuuxaadku yimaadeen heerkii ay gaadhay iyo umuurahaas baaba asarka inoo soo socda un bayaankii ay uguba sugan tahay. Xagga marka la eega imtikhaadkana mukhaadku shay mustaqdara ha noqdo dadku ay iskaba biiyaan, ee sida kale shay daahira weeye, nadiif weeye oo ama Daahir baan u jeedaa xag markaa nadaafo un inuu ruuxu isaga dhowro mooye dajaase la isaga ilaalinayaa ma jirto. Maradii hadduu ruuxu maradiisii cumaamadiisii maradiisii kale bal duufkii iskaba mariyo ama dee waxa ay noqonaysaa masinkiiba waxay noqonaysaa dee iyada xag nadaafo mooye xag najaas ma jirayso, shay daahiroo maray unbay noqonaysaayoo xagga iyada ba'si kuma sugna weeye. Ee bal atarkan arki doona Abu Hureyre atar uu leeyahay weeye. Xadaثna Xafs bnu Cumara qaala xadaثna Yaziid bnu Ibrahim qaala xadaثna Muxamed bnu Siriin can Abi Hurayrata anahu tamakhada fii thawbih. Sanad kolley waa dadkii hiqaadii ruwaadda Yaziid ibnu Ibraahim kana Yaziid ibnu Ibraahim Atustari, walow Basre markii dambe dega waa nin hiqa ah oo itqaan badan, walow bacd alculamaa markuu Qataadat bnu Dicaamad taabiciga wax ka warinayo ay yidhaahaan riwaayadiisa liin iyo dabacsanaan baa ku sugan. Waa suurtagal inay ku arkeen waxyaalo ama ay yar qoonsadeen markuu Qataado kaba warinayo, laakiin xataa isagoo Qataado ka warinaya ayaa Bukhaari iyo Muslim bay nooguba suganoo bal waxyaalo kooban haddii laguba qoonsaday oo khaasatan riwaayadaasa waa nin hiqa ah weeye oo waxa weeyaan taas kutubta lixda ana riwaaye inoogu wada leh. Dee waana nin markaa marka la eego taabiciintii atbaacu taabiciintii raggoodii ugu roonroonaaba ah. Intaas baa imaamkii Moxamed Ibnu Siiriin buu kaba warinaya, isna saxaabigii jaliilka ahaa, xaafidkii saxaabada Abu Hurayru ka warinayaayo annahu Abaa Hurayra tamakhada fii thawbihi, maalin maalmaa kaba mida majlis uu fadhiyo oo dee uu baahday wax kaloo u dhowi ma jirin, in majlisna waa fadhiya, ayuu maradiisii buu siinkii iskaga biiyey oo ama tamakhada fii thawbi. Uma qaala wuxuu yidhi: bakh bakh bakhin bakhin. Haddii la yidhaaho oo la tanwiiniyo iyo haddii kha'da la reebo oo la sukuumiyo labadaba in waxa weeye waa ay soo naqliyaan. In kolkol iyada kha'du waa mukhafafe ay tashdiidiyaan ay soo naqliyeen, taasna way jirtaa. Na waa kelimo loola yimaado un marka wax la weynaysanayo ee waxa weeyaan shaygan la weynaystay ee bal taas kelimo ay isticmaali jireen ay laba iman jireen weeye. Macnaa xaaladan markaa uu kuba jiro ee keentay maro weliba fiican oon ahayn maryihii berye qaarkood ay xidhan jireen, aan ahayn maro kataanay ahayd ama dee adigu waa maro noocyadoodii adigu iskaba roona uun ah, taa haddana inuu iskaba mariyo duufkiisii ama sinkiisii iskaba mariyo ayuu leeyahay. Waa xaaladan ay kuba jiraan taas iyo ayuunbaa cibaaradani ay ama cibaaro ay kaba ahaydeen. Waana marka shay la weyneynayo un ama la weyneysanayo ama shay laga raali noqdo lala yimaado kelima ay isticmaali jireen. Rasuulka Ilaahay baa waa isticmaalay markii uu ula yimi saxaabigii jaliilka Abu Dalxa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna ay soo degtay, ee uu yidhi Dadka ugu maal badan baanay Madiinaba. Markaa beer uu aada u jeclaayo, rasuulkii Ilaahayna tegi jiray oo biyo macaano Ilaahayna kaba cabi jiruu geli jiray, tii oon masjidka kaba dheereen, tii buu yidhi Ilaahay daraaddii baan uba bixiyey. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi bakh bakh, dalika ama daka maalun raabix ama raa'ix, labada lafdiba rasuulka Ilaahay baaba yidhi. Oo waa macnaha arrinkan uu la yimi ee ah xoolaha waa xoolahiisa kii ugu jeclaa weeye, beerihii uu lahaa tii uguba jeclaa uguna nafciga badnayd, inuu Ilaahay daraaddii u bixiyey, isagoo aayaddan markaas iyo uu degdegayo un wixii ay tilmaantay ayuu rasuulka Ilaahay jeclaystay, fiicnaystay, markaasuu bakbah yidhi. Marka kelimadu waa kelimo taa loo isticmaalo. Maxay tahay jaanibkan? Abu Hurayrata isagii baa iska hadlaya. Abu Hurayra yatamakhadu fi lkataan, waa maradan, waa nooc adigu san dee qudniga kuba dhow ay dharka kaba samaysan jireen. Haddaba kataan maro ka samaysan ayuu waxa weeye waqtiyadaa hore dee noocay xidhan jireenba maaho mayka waqtigaa xaaladoodii dhaqaalaan, khaasatan isagii asxaabu sufaya u saamaxaynba, maradaasuu duufkii iskaga biinaya. Ra'aytunii waan is arkay usracu iyadoo laylagdayo bayna xujrati Caaishata, Caaisha xujradeeda iyo walmimbari, mimbarka dhexdood laygu legdayoon ku dhacayuu u jeedaa. Oo waana ra'aytuniina dee faacilkii iyo mafcuulkiibaa wax keliya ku wada dhacaya, waa laba damiiroo shay keliya ku wada dhacaya. Isagaa le waxaan arkay naftayda, waxaan is arkay taaba weye. Kolley afcaashan ay afcaal quluub yidhaahaan bay khasaa'isteeda taas tahay in faacilkii iyo mafcuulku laba damiir oo wax keliya u wada laabmaya ay noqdaan. Afcaasha kale ra'adan basariyada ayay iyadana ra'adii xilmiyadahayd kol hadday taa macnaha ku timaaday iyadana raaciyaane, laakiin afcaalaha kale kama dhacdo ee waa afcaasha afcaalulquluub. Iyo bal marka waxaan is arkay oo naftaydii aan arkay buu leeyahay anigoo dhacayaba xujradii Caaisha ay markaa ku jirtay, waana halkan rasuulka Ilaahay markii dambe lagu aasay, iyo mimbarka inta udhaxaysa waa rawdadii, inta rawdada laba yidhaaho. Muxuu la dhacayaa? Gaajuu la dhacayaa, waa gaajo uu gaajaysan yahay oona ayaama wax cunin. Yaquulu nnaasu, dadka aan xaaladiisa ogeyn weeye, khaasatan acraabtii weeyaan, maaha saxaabadii roonroonay, acraabtii dee markaas iyagu aan xaaladiisa la socon ayaa maxay odhanayeen? Majnuunun, waa waalan yahay, oo waxaan ula dhacay waa nin waalan oo dee markaa waali unba iyo xanuun baabay u qaateen. Bal kolkol baa waxaa dhacaysay dee caado ay lahaayeenoo malaa ruuxa majnuunkaa ruuxa saasee kale suuxay leeyihiin tan oo kale inay luqunta ama lugta ay luqunta ka saari jireen oo kale inta uu ka soo meersanayo iyo inay taa kuba sameeyaan. Yaquulu nnaasu majnuunun wamaa bi, aniga iguma sugnayn ila aljuucu, gaajo mooye wax kale. Rasuulka Ilaahayna asxaaba sufa badan dee wax alla wuxuu ku wada quudiyey intaa ma helahayn, wala wixii uu helaba iyaga uu siin jiray, dee haddana xaaladii dhaqaalaha taa ahayd. Adigu wuxuu leeyihin waa siday dee xaaladoodu isu bedeshay waqtigaas ay soo martay inaan gaajo la dhaco oo dadku ay u qaataan, weliba masjidkii rasuulka Ilaahay buu kuba dhacaya, dadku ay u qaataan inaan markaas waalanahay, waxa i ridayna waa gaaja una wax kale maaha, maan sooxin, xanuun kale ima helin, ee gaajo daraaddeed baan la taagnaan kari waayoon la dhaco ee markii uu dawakay. Dee maantana waa aniga xaalada caynkaasa iyo dhaqaalaha iyagu uu taa yahay, isbeddelkaa weyn baaba yimi. Laakiin bal arrinka koley tarjam dee xaaladani waa xaalo weyn baa inooguba sugan iyo siay xaaladoodu ahayd oo haddana taas ku jihaad tegayeen oy Ilaahay kaga raalli ahaayeen oy islaamka ku faafinayeen oy diinta uguba nusraynayeen, rasuulka Ilaahay ay u kaalmayn u gargaarayeen oy u nusraynayeen. Taas waaye xaaladood iyadoo xaaladu taa tahay. Dee markii dambena Ilaah baa subxaana wa tacaala futuuxaadka badan u furay oo dee iyaguna taasna markaa dambeena nicmada weyn ama ibtilaha iyaduba waa imtixaan ee laguba imtixaanay jaanibka Ilaahay ay ugu shukriyeen oo bal matalan taasin markii horena way sabrayeen, markan dambena Ilaahay bay uguba shukriyayeen. Bal waa taase, laakiin imtixaadka sababnimo oo taan tarjamada madaxooda ku sheegnay. Baabul waswasati, waswasada baabkeedii weye. Waa dadka waxaan kuba yimaada awqaada qaarkeede waxaanu afkaba soo marin karahayno, dee shaydaan xaggii ugaba yimi oo waxyaala uu ku waswaasinayo, taas wixii kuba yimi iyo xaaladu waxa ay tahay. Waa nafta taradudkeeda shay dee intuu kuba soo dhaco ay ku taradudayso iyadoonay shaygii kuba xasilin ku sugnaan. Dee wuxuna waxyaalaha caynkaas in casmi iyo waxyaala iyo goosasho iyo umuuraha ahayn ruuxa looma qabanayo. Bal waswasadii khaasatan waa waswasadii shaydaan.
Ee uu dadka ku waswaasinayay, khaasatan dadka iimaankoodu fiican yahay, awqaadda qaarkeed markuu si kale wax uga qaban kari waayo uu umuuro caynkaasa oo dhici karta iyagii ay dee cabsi geliye oo kale markay la eego, iyagoo waxaan weynaystay dhibsaday, isidhaaha malaa dembi baaba idinkaba imaniyo waxyaalaha caynkaas, si arrintiisu ay taa u noqoto inuu kuba soo tuuro, taas baabkeedii buuya. Xadaثna Muxamed bnu salaami qaala akhbarana Cabdatu can Muxamed bni Camri qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata qaaluu. Bal sanadku waa rijaashii saxiixa dhammaan. Moxamed ibnu Camrin baa kolkol dee xifdigiisu aanu aada u adkayno, bal matalan marka aan cid kale khilaafin een laguba khilaafin xadiidkiisu Xasan martabadii u noqdaa, laakiin xadiidku riwaayaad kalena waa leeyahay. Maxamed ibn Camr ibn Calqama weeye Alcalqam, Cabdatuna waa Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi, dee waana dad aynu soo wada maray dhammaan. Wuxuu ihi Abu Hurayra qaaluu, waxay yidhaaheen dadku: yaa Rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, ina anagu najidu waan helaynaa fii anfusinaa, nafaha iyaga waxaan ka helaynaa shay-an, waxbaan ka helaynaa, macnaha waan dareemaynaa weeyo, qalbiga iyagiibaa waxa ku soo dhacaya waxyaalo maa nuxibu aanaan jeclayn an natakallama bihi, inaan ku hadallo aanaan jeclayn, oo dee raalli kama nihin mana jeclin, bal dee iyagii kamay dhacayna inaan waxaa qalbiga iyagii ku soo dhacay inaan afka soo marino. Walxaal ina lana, annaga ay noo sugnaatay maa dalacat calayhi shams, haddii waxa ay cadceedu kor u soo baxday oo dhan, waa adduunyada oo dhan haddii aan helo oo la yidhaha adduunyadii baa helaysaan oo dhan, waxaa ku hadla taa beddelkeed iyada taa waxaan la imanayna ma aha, waxaan jecellay ma aha, waxaan kuba kacayna maaha, xataa haddaan adduunyo oo dhan kuba helayno waxa inaan afka soo marino. Kolley bal amhilada qaar xadiidka riwaayaadkiisa dambe ama dee xadiidka duruqdiisa may axaadiista kale baabka ayay nooguba iman. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: aw qad wajadtum, miyaa hesheen daalika arrinkaa, waxaa miyaa dareenteen oo idinku naftiinnii a kaba hesheen? Qaaluu nacam, haa bay yidhaaheen, taasi waa wax kolkol nagu yimaada. Qaala wuxuu uhi: dalika sariixu liimaan, kaasi waa iimaankii khaaliska ahaa weeye kaas, oo ruuxu garashadunuu gartay waxani inuu xun yahay ee aanay isaga xataa haddii wax kasta laba siiyo aanu ina kuba hadleen, dee iska daa isagoo camalkeediiyo waxaa laba yimaadee naftiisi ay saa ugaba didayso ay cararaysayna waxaan ikhtiyaar uma laho, waa wax qalbigiisii khaadir ku soo dhacay une, taas baaba ah iimaankii sariixa ahaa calaamadiisii weeye. Waayo ruuxa aan taa lahayn in qalbigiisu waxaan iyo naftiisu kama didayso, haddii waxa intaa leeg loo bandhigoo la yidhaah ku hadal, bal maalan si aad waxa u hadashidna dee kamuu joogsadeen, ee ruuxan waxaan ka cararaya xumida uu leeyahay daraaddeed naftiisa ay ka didayso sina aan uguba hadlahayn, aad iyo aad ay ugu culus tahay waxa caynkaasi qalbigiisiiba inuu ku soo dhacaa, waa calaamadii iimaanka, waa khaadir shaydaanun, shaydaankii doonaya inuu ku waswaasiyo. Kol haddii arrintu taa tahay waa iimaankii sariixa. Bal riwaayaad kale ay noo socdo waa kuwan. Wacan Jariirin can Laythin can Shahr bni Xawshabin qaala dakhaltu ana. Bal halkan waxaa laga yaabaa nusqooyinkiina can Xariisin inay qoran tahay, aniga naftayda waa sida ii qoran, Xariis baa ii qoran. Horta wowdan ina maynaan soo arki jirin isagoo uslubka mar hore, laakiin waan soo aragnay, weliba Maxamed ibnu Salaamkan baan kusoo aragnay isagoo axaadiisu leeya isdaba dhige. Dee waxaan arkaynin xadahanaa fulan iyo taase, imaka halkan wuxuu ka bilaabay wow caadifiina way jirtaaye can Jariirin. Bal xagga wowda caatifada sanadka ku xigana waa taase, macnaa sheekha Bukhaari ee xadiidkan uu ka warinayaa waa Moxamed ibnu Salaam weeye. Moxamed ibn Salaam markii hore wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi akhbaranaa Cabdatu can Muxamedin, Cabdatu bnu Sulaymaan buu kaba wariyey Moxamed ibnu Salaam. Maantana Moxamed ibnu Salaam baa xadiidkii warinaya, yuu ka warinayaa? Jariir buu ka warinayaa, oo arrinku wuxuu noqonayaa xadahanaa Muxamedun qaala akhbaranaa Cabdatu waxadahanaa Muxamedun can Jariirin can Laythin can Shahr bni Xawshab. Bal taas buu noqon. Sanadka kaa ku xigana waa saas oo kaleo, arrinku muxuu noqonayaa? Waxadahanaa Muxamedun waa Moxamed ibnu Salaame can Cuqbata bni Khaalidin Asakuniyi, waa xadiidka saddexaad taasuu noqonaya. Horta iyadu mitaa weeye. Ama xaggan dee Jariir baan idhi, Xariisna way ii taallaa.
Kolley Jariir na dee waa labada magacba, waa laba magacoo ruwaadda kuba jira. Maalin dhoweydna Xariis waan soo haynay, waana nin hiqaa Xariis ninkaa la idhaha, reer Shaam aha. Haba sheegeen waxoogaa nasbi ah ama dadkan dee muqaabila shiica laga yaaba, taasna iyagina dee jaanib kaloon toosan inay kuba riday oo ah inay aalubeytkii iyo waxyaalaha si waxay fogeynayaan ay noqdaan naasiba qoladaa la odhanaya, bal waxay oran saasa way kuba sheegaan. Laakiin halkan waxaan leenahay can Jariirin weeye. Waxaa jirta nusqooyinka dee waxaan filayaana horta intan arkayo nushadan aan hayo sharaxa ay isku mid yihiin, sharaxa Fadlulaahi Samad iyo nushadan loo badan yahay oo kale, taasoo diyadna waa dee nusqo aan haysto in waa bal sida dhacday oo in iyo nushadan saddexaad, iyadna nusqo saddexaad, mid kale oo afraad baa dadka qaar haystaane, taamaan eeginuun waxaa ku sugan Xariis baa ku sugan. Nusqooyinkii kitaabkii makhduudkaana barhkood waa wax ku sugan, laakiin barhkood bay dhacday Jariir. Waxaanan leeyahay sawaabku waa in Jariir la yidhaaho, walow intii aan arkay ciddee taabanaysa aanan arag. Kolley umuuru waxa weeye Maxamed ibnu Salaam horta ninkan wax ka wariya Xariis wax kama wariye, Jariir buu wax ka wariyaa. Jariirkuna waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, ninkii hiqada ahaa weeye, ninkaasuu wax ka wariyaaye isagu wax kama wariyo. Jaanib kale marka la eega in Jariir baa Layth ibnu Abi Sulaym weeye wax ka wariye, Xariis isaguna Layth kama wariyo. Oo gees kale waxaaba yidhahdeen Xariis oo kale waa arrin dee rag kalena ay kuba yar sheegaane, mashaayikhdiisoo dhamme waa wada hiqaat bay dhahaan, waa dad lagu kalsoonyay markay Xariis noqoto. Dee Layth ibnu Abi Sulaymna waa nin daciif oon garanayno, inu hore kitaabka marar ugu soo maray, oo Xariisna mashaayikhdiisii ka mid maaha Layth ibnu Abi Sulaym. Moxamed ibnu Salaam mashaayikhdiisii ka mid maaha Xariise, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid. Bal walow kolley dee taasna in jasminteediiyo waxyaalahaasi laga yaaba inay waqtigaba qaat, ee waa guud ahaan meelihii madaantiin ku laaban, sheekhadii iyo talaamiidiiyo dhammaan ku wada laaban si la nusqooyinka loo kala saaree. Bal waxaan leenahay waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, Xariis ma aha, Xariis ma aha. Xariis Layth wax kama wariyo, Moxamed ibnu Salaamna Xariis cidka wax kama wariyo, riwaayo kuloma laho, mashaayikhdiisa kuma jiraan. Ninka mashaayikhdiisa ay Moxamed ibnu Salaam weliba Bukhaari fi ladab almufrad ugaba mid yahay waa Jariir ibnu Cabdilxamiid. In ninka isaguna Layth ibnu Abi Sulaym wax ka wariya, weliba Bukhaari fi ladab riwaayo kulihina waa Jariir ibnu Cabdilxamiid. Bal waxaan leenahay waa Jariir, taas waa saxan doontaan. Xagga marka la eego sanadka, Layth ibnu Abi Sulaym waa nin dee kolley markii dambe dacf ikhtilaad iyo waxyaale ku yimaadeen, axaadiistiisna aanay kala socnaan. Meel hadduu Muslim ku leeyana waa maqruunun, maaha riwaayo dee taas isagu keligii uu warinayo. Waa nin daciifa saan soo maray. Shahr ibnu Xawshabna kolley waa nin marka la eego saxaabo uu ka warinayana iskaba irsaal badan, isaga naftiisa ayma kala duwanee daciifyaan, laakiin dee waa ka xoog badan yahay Layth, oo isaga naftiisa maqaal baa ku suganoo bal sanadkan dacfi baa ku sugane. Laakiin xadiidkii horeynu soo maray iyo axaadiidtii kale baabka kuba timi iyo bal taas baa iyada ah, iyo waxaa dee asaas halkan ah cumdada ah ee xujada oo macno ahaan waa wax inoo sugan weeye, laakiin dariiqan sheegaya iyo sanadkan. Qaala wuxuu uhi dakhaltu waan galay ana aniga iyo wakhaalii calaa Caaishata, aniga iyo abtigay Shahr baa odhanaya, Caaishaan u soo gallay. Faqaala wuxuu yihi, abtigii baa odhanaya, laakiin abtigii sanadka ka mid maaha, isagu la socdaayo, isagaa sanadkii maka un dee Shahri baa ku jira. Ina axadanaa midka annaga naga midi yacridu fii sadri, laabtiisa waxa ikhtiyaar la'aantii weeye, isagoon isagu kasban, isagoon isagu soo jeedan soo jiidan, ee arrintu ay tahay un waxa weeye wax qalbigiisii uu kaba helo ikhtiyaar la'aan iyo khaadir kuba soo dhacay, waxa soo darinayo ku soo dhacaya laabtiisii iyo khaadirkiisii. Maa low takallama bihi, wax hadduu kuba hadlo, dahabat aakhiratu, oo dee waa wax weynoo ay u arkayeen kufri inay tahayba oo aakhiradiisuba ay ku tegayso. Walow dahara, haddii uu bal markaa muuqdana oo waxaa intuu kuba hadlo lagu arko oo lagaba qalabana, laqutila bihi, dee waa wax riddo loo arki karo oo looba dilayo, waxyaala caynkaasa kolqol qalbiga ku soo dhaca. Qaala wuxuu ihi Shahr fakabarat halaatan. Ikhtiyaar maaha, waa qalbi wax ku soo dhacay, waa sida hadalka inoo soo socday uu odhanayo uun dee bal waa kan Ilaahay wax kasta isaga abuuray, isagana yaa abuuray oo kale, oo qalbigiisa taas uu kuba soo dhaco.
Markaasay Allahu akbar bay saddex goor tidhi. Uma qaalat, waxay tidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can dalik, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ida kaana dalika min axadikum, idaa kaana hadduu aado daalika arrinkaas waa khaadirka aad nacaysaan, ka ordaysaan, qalbigiina uun ah dee ku soo dhacay, waa waswaso uun, min axadikum axadkiin xaggii hadduu kaba ahaado dareentaan, falyukabir halaatan, saddex goor Allahu akbar ha yidhaaho. Fainahu lan yuxisa dalika, fainahu shaniya lan yuxisa, ma helayo, ma dareemayo dalika arrinka caynkaasa ilaa mu'min, dee kii aan mu'minka ahayn ama munaafiq ama gaal waaba wixiisii, waa ictiqaadkiisii xumaayo taasoo kale, isagu wuxuu dareemaya maaha. Ruuxa waxaan dareemaye ka ordaye nacaye qalbigiisana ikhtiyaar la'aantii ugu soo dhacayo, dee kolley isagu naftiisa ay kaba ordayso, heerkaa uu laba joogo, waxaa caynkaasi khaadirka caynkaasa hela waa ruux mu'minoon. Macnaa kaydkii shaydaan ayaa wuxuu noqday waswaso markuu ruuxan wax ka qaban kari waayey, diintiisii ka sarfin kari waayey, si kale u halayn kari waayey, ayaa kaydkiisa muxuu noqday waswaso taasoo uu kuba soo rido. Dee waana waxaanu ikhtiyaar u lahayn, waa waxaan kuna sugnaanayn qalbigiisii ruuxa mu'minkaa wax ku soo dhaco markiiba kaba baaba-iyo naftiisiibaaba diidaysa. Taasna casmi iyo wax loo qabta iyo xataa hami maaha, waa khaadir, waa xadiid nafsi, isagana wax macfiga weeye, looma qabanayo, wax dembiyo uga imanaya ma jirto. Laakiin de haddana si wixii aanu u sii wadin, balsuu ha gooyo weeyaanu ha iskaba joojiyo, wax kale ha ku shuqlooma. Marka aharkan waxaan kuba haynaa meeda waaba marfuuca, waa xadiidkan in sanadkiisa maqaalkaas ama dacfigaasi ha kuba jire, in allahu maalan Allahu akbar saddex goor la yidhaaho, wixiina bal laga joogsado oo qalbigii laga jeediyo oo aan lagu sii shuqloomin. Xadiidka dambe intaa aan yar idaafayn doona riwaayadkiisa waxa kuba yimi. Wa can Cuqbata bni Khaalidin Asakuniyi, tan waa ti aan markii horeba soo sheegay, Maxamed ibnu Salaam baa sheekha Bukhaari yahay, halkii horeu inoogu cadfan yahay, Cabda ayay inoogu cadfan yihiin labadan dambe oo Moxamed baa warinayo. Wuxuu kaloo ka wariyey can Cuqbata bni Khaalidin Asakuni, macnaa saddex xadiid oo saddex saxaabi ay kala warinayaan, Moxamed ibnu Salaamna wada wariyey, mowduuc keliya isku baaba ayay tahay. Sanadadoodii way kala duwan yihiin sheekha Bukhaari uun mooye, xataa saxaabigiibaa kala duwan, mowduuciibaa ka dhaxeeya, waa baabkan aan hayno ayaa kaba dhaxeeya. Moxamed ibnu Salaamna waa wada wariyey, Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari amiiru lmu'miniin baa ka sii wada wariyey, laakiin saddex sheekh buu ka kala warinayaa. Bal taaba weeyo, maantana waa Cuqbat ibnu Khaalid Asakuni. Qaala wuxuu yihi Cuqba: xadaثana Abu Sacdin Saciid bnu Marzubana qaala samictu Anas bna Malikin yaquul. Bal ninkan dhexe dee ninkaa hore waa hiqaat ruwaad Cuqba, saxaabigiina waa ta aan garanayno, sheekha ka sii horeeyaan oo Moxamed ibnu Salaam oo ragga Bukhaari kitaabkan wax kaga wariya dadka uguba badan isaguba kaba mid ah. Abu Sacdin Saciid ibnu Marzuban ina mar hore soo aragnay, waa la arkaa, waayo riwaayo wax ka badan buu kitaabka ku leeyahay. Waa nin horta dadkii taabiciinta raggii ugu dambeeyey ee ugu yaryaraa kaba mida, Anas iyo dee oo aada u cumriyey, saxaabada dadkii ugu geeri dambeeyey ahaabaa la kulankiisa iyo wax ka warintiisu ay tahay. Oo bal waa nin horta markaa taabiciya jeenibkaas, waa nin bal matalan reer Kuufa ahaa, Anas waa reer Basra ah ee sidiisa, laakiin waxaan leenahay waa nin daciifa oo mudallisana, laakiin xadiidkan aan hayno iyadoonu dariiqan ahayn ayuu dariiq kale Muslim iyo Bukhaariba ay ku wariyeen. Anas xadiidkii uu yahay, laakiin aanu sanadkan imaka inoo yaalla ahayn Abu Sacdin uu ku sugan yahay, ayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenoo waa xadiid inoo saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laakiin sanadkan iyada dacfigaasaa ku sugan, ictibaar iyo cumdo markaa ma noqonayo. Ee xadiidku waa xadiidka saxiixa oo dariiqan dariiq aan ahayn Bukhaariba ku soo saaray saxiixiisa, Muslimna la wadaagsaday, weliba meelo qaarkoodna ziyaade aan sheegi doono uu lahaa. Markaase laakiin isagu waa nin kitaabkeenan Aladab lmufradna riwaayo waa ku leeyahay, Abu Sacdin Albaqaal, malaa dukaan iyo waxaasuu iibinta baqaal. Gees kale Tirmidi iyo Ibnu Maajahna riwaayu ku leeyahay, waa inta uu kutubta riwaayo ku leeyahay, qolooyin kale waxba kuma sugna. Labada saxiix riwaayo aslan kumaba laha, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina riwaayo kuma laha aslan, ee waa Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo kitaabkeenan Aladab lmufrad. Ninkaas baa wuxuu ihi: samictu Anas bna Malikin yaquulu, Anas ibnu Malik baan maqlay xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: lan yabraxa annaasu, dadku kama tegayaan, kama suulayaan, yasaluuna inay weydiinayaanoo camaa lam yakun, wixii aan ahaan la jirin aan ahaanin ay weydiinayaan oo waxaasi muxuu yahay, waxaasi adigu bal waa waxyaalo aan markaa jirinba in su'aalahaadkoodu, khaasatan waa dadka ama dee acraabtii ha noqdeen ama dadkaas dee iimaankooda aanu xoogaysan, xataa yaquuluu ilaa yidhaahaanba allahu ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kastaba isaga ah ka abuuray eh, faman khalaqa allaha, ilaahay taasna dee ay yidhaahaan. Oo ama dee khaadir qalbigii ku soo dhacay buu noqon oo shaydaankii inuu u yimaado qalbigiisii ku soo tuuro man khalaqa kada, man khalaqa kada, dee ruuxii mu'minkaana Allah buu odhanaya, ilaah baa abuuray, saasay jawaabtu tahay. Ugu dambeyn wuxuu wadaba dee haddaanu halkaa iska xidhin baabka aanu iska xidhin suu socda uu odhanaya hada allahu khalaqa kula shay faman khalaqa allah, dee markuu yidhaha shayga ayaa abuuray, ilaah baa abuuray, yaa abuuray, yaa abuuray, ugu dambeyn dee haddaba isagii waa kaa wax kastaba ka abuuraye, isagana yaa abuuray, taas uu yidhaaho oo kale. Marka dee kolkolna ruuxa aan iimaankiisu xoog galayn ama dadkii acraabtaa soo islaamay oo kale iyagoo waxyaalo ay su'aal kuba imanaysay. Bal Abu Hurayra ayaa iyadoo uu dee xadiidkan dadkii wariyey noogaba mid ahaa ayaa nin acraabi uba yimi hadalkan oo kale ayuu kuba yidhi. Markaasuu intuu takbiirtay oo uu sheegay rasuulka Ilaahay inuu run sheegay buu xadiidka sheeguu yidhi dee saasaa dhacaysa inuu rasuulka Ilaahay yidhi ilaa ugu dambe inuu ruuxa dee uu yidhaahaba dee saas iyo haddaba ilaahay abuuray uu yidhaaho. Haddaba marka waa waswasadii, waa shaydaan kaydkii iyo radigii. Bal halkan waa ta aan leenahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, dariiq aan dariiqan ahayn bay kuba wariyeen. Bukhaari oo kale riwaaye uu leeyahay muxuu ku siyaadiyey? Faidaa balaqahu falyastacid, markuu heerkaa gaadho ruuxii hadduu waswasadaa dareemaba naftiisii ka helo heerkaa markuu gaadhay ilaahay shaydaanka sharkiisa, shaydaanka iska naaro, macnaha wixii ha ka joogsado, wax kale ha ku shuqloomo, shaydaan baanay waswasadiisa waxaan yihiine bal iskabal waxa weeye in ilaahay ka maangalo waa markay khaadir noqoto. Dee ruuxii kalena waa sida la amrayo ee isagu afkaba kagaba yidhi, taas oo ruuxii la amraya dariiqii lagu daweynayo waswasadiisa. Lafdi Muslimna wuxuu ahaa dariiq Muslim inuu yidhaaho marka saas uu dareemo naftiisii ka helo aamantu billaahi wa rasuulih, ha yidhaho ilaahay baan rumeeyey, aamantu billaahi wa rasuulih, taa haba yidhah. Macnaa lafdigaa Bukhaari ha ka joogsado oo shaydaankii ha iska naaro heerkaa marka arrintu ay tahay yaan wax la sii wadin oon aanu sii wadin inu qalbigiisii waxaas aanu kuba shuqloomin. Riwaayada Muslimna haba yidhaahay iyadna waa ka joogsiga, isticaadadna way la socotaaye aamantu billaahi wa rasuli. Riwaaye Abi Daawuud iyo Nasaa-i leeyihiin iyo waxaaba kuba yimi dhaha haddii saas ay arrintu noqoto qul huwa allahu axad allahu samado, waa suuraddii oo dhan inta la wada aqriyo xagga bidix xandhuuf la isagaba tufo, isticaadana lalaba yimaado. Muhimku waxa weeya inuu maadadii waswasada wixii goynaya baa rasuulkeena amraya. Hadduu waxaa qalbigiisii ka dareemo, naftiisii kole hadday ka didayso, waxaan dee ay bal matalan uu diidan yahay, balse riwaayada hore uu noogu timi haddii wax kasta laba siiyo aanu ina kuba hadleen, waa shaydaan waswasadii uun, waa kaydkii uun, kaydkii shaydaan baa intaa noqday. Waxaanay tilmaamaysaa nufradaasi iyo kadidkaasi iimaan khaalisa oo ruuxani leeyahay. Ee haddana yaanay dee istirsaal wixii uu la sii wado qalbigiisa wixii ku jira yaanay jirayn, ha iska gooyo, wax kale ha ku shuqloomo, shaydaankii ha iskaba naaro, suuradda haba aqriya se riwaayaan kaba qaadano bal maalan aamantu billahi warasuuli ha yidhaaho, wixiina markaa qalbigiisii ha ka saaro, ha kaba jeedsto. Taasna waxba yaanay dhibin oonu dhibsan oonu is odhan qalbigaagii hadday waxani kuba soo dhicin waad halaagsantay ama se waxa weya dembi baa kugu yimi, looma qabanayo ruuxa, waana waswasa shaydaanun. Intaas bay timi. Baabudanni malihii ayuu baabkiisi yahay, waa malihii aan fiicnaynay dee laynaga digayey ee laynoo diidayeyba. Kolley abwaab horena ama baab horena waynu soo aragnay, kitaabka qaybihiisii hore ayay ahayd. Xadiidka inoo soo wadaana waa xadiid aynu hore u soo marnay weeye, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Xadaanaa Ismaaciilu qaala, laakiin de waa aad buu yar horeeye oo meelihii hore waxaa la arkaa dee 400 iyo xoogaa meelaha inuu ahaa. Xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: iyaakum, waxay iska jirtaan oo ka digtoonaataan, wadanna, malaha. Macnaha waa malaha xun weeye, maaha xusnu danni billaahi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii oo wanaag iyo khayr loo maleeyo maaha, kuwa laysagama digayo oo wax mamduuxaba ee waa danigii xumaa ee ruuxu ama xumaan loo malaynayay, taas kaa iskaba jir oo ka dheeraada. Oo bal matalan taas waana in dee wax qalbiga ruuxa ku soo dhacay oo imika khaadir saasun kuba soo dhacu iska celiyey, iyadana looma qabanayo. Waa wixii ruuxu dee bal matalan qalbigiisii intuu ku dhacay kuba sugnaaday, bal uu doono hadduu doono inuu taxqiijiyo. Kolkol daniga dee cidii waxaa la arkaa ikhtiyaarba inaan loo lahayn oo ruux kastaaba dani inuu helo ama dee shaksi muqaabilkii iyo shaksi kale arrintii. Laakiin ta dhibtani waxa weeye in hadduu doono danigiisii inuu taxqiijiyo, tajasus la yimaado, bal waxuuse idhaaho, waraysi la yimaado iyo waxyaalaha si wixii qalbigiisa ku soo dhacay uu xaqiiqo uga dhigiyo wax waaqaca, taas weeye ta madmuumko. Sida xadiidku yimi: idaa dananta falaa tuxaqiq. Haddii aad danigaasi dee aada heshaba, dee hays odhanin bal xaqiijiyo danigii hubsa iyo taasoo kale in hays odhanin. Iyaakum wadana fa ina dana, danigu akdab alxadiid, waa danigu waa sheeko ama xadiidkiiyo marka ugu been badan weeye, khaasatan dee isagu xadiidba maahe, waa ama waa xadiid nafsi oo xaggaasuu yahayba. Waxyaalaha nafta xadiidkeeda waxa ugu been badan weeye, ama waaba xadiidkii kale ayaa ka dhalanayo. Ruuxu markuu malahani uu qalbigiisa ku soo dhaco, ruuxu si u maleeyo, dee marka dambena waaba ku sheekaynaya, waa ku waramaya wixii danigiisiyaa buu sheegsheegaya, waa xadiid beena ayuu noqonaya. Haddaba danigu xadiidka ugu been badan wey. Walaa tajasasuu, kolley waa dani wax ka dhasha dadka cawraadkooda ha tatabucina. Tajasuska waa dadkii akhbaartoodii iyo wararkoodii iyo cawraadkoodii oo la tatabuco, la baxsiyo, bal taas. Walaa tanaafasuu, ha tartaminoo, dee waa adduunyadiiyo waxyaalaha caynkaasa wixii keenayey halaag keenaye dadkii dee xasad iyo waxyaalo kale iyo taqaatul uu kaba dhalanayay. Walaa tadaabaruu, ha isnacin oo ha isu daba jeedinina. Walaa taxaasaduu, ha isxasina. Walaa tabaaqaduu, macnaa ha isnacin oo wixii dee asbaabtii nicitaanka keenaysayna bal iskaba ilaaliya. Wakunuu ahaada cibaadallahi ya cibaadallahi ikhwaana. Waa xadiidaan soo marnaan leenahay. Maxalushaahidkuna waa halkaa ugu horreeya oo waa danigii ayaa rasuulkii Ilaahay inooga digay ka dheeraada, waana danigaa baan leenahay suu dani weeye bilmuslimiin iyo taasoo kale. Waxaan de adugu xataa dee calaamaad daciif iyo amaaraad daciifi haba jireene, waa xumaana ruuxii loo maleeyo, hadhowna waxaa ka ratimaya xadiid hadduu kaba ratimo, waa kaa akdabulxadiid rasuulka ilah yidhi, waa wixii kaba dhalanaya isaga danigaa ka sii farcoomayay. Haddii tajasus kaba yimaado, dadka cawraadkoodii la tatabuco si danigii loo taxqiijiyo, waa tan iyadana nahyi ku yimi oo waa waxyaalo kaba dhasha. Bal waxa weeye un haddaba in danigii ruuxa qalbigiisa ku soo dhacay ee iska daaficeen ina taxqiijin iyo tatabuc iyo tajasus iyo waxba aan yeelan, khaadir qalbi ku soo dhacay oo iska baaba-aya, kaa ruuxii looma qabanayo. Laakiin waa wixii ruuxuu kuba sugnaade keena hadhow marka dambe inuu doono inuu siiba taxqiijiyo ama waxyaala ay kaba ratimayaan, kaas weeye ka laynoo diidaya. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaala xadaثna xmad bnu سلمة qaala akhbarana haabit can Anasi qaala baynamaa waqti anahu qaala baynama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti rasuulki Ilaahay sala allahu calayh wasalam, maca imra'ati min nisaa'i, haweeney dumarkiisii kamida maceeda uu yahay la joogo, id mara bihi, waxaa soo maray rajulu, nin ayaa soo maray. Fadacaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedho, faqaala wuxu uhi: yaa fulaanu, hebelow, haadihi haweeneydani zawjatii fulaanatu, waa haweeneydaydii hebel heble ahayd. Qaala ninkii baa wuxuu ihi: man kuntu adunnu bihi, man ruuxii kuntu aan ahaa adunnu mid u maleeya bihi isaga shar iyo xumaan, macnaa hadduu jiro cid inaan u malayn lahaa xumaan iyo shar dee anigoo ku arkay isagoo haweeney ag taagan, falam akun ma ahaanin adunnu bik mid sharkii iyo xumaan iyo tuhmo kuu malaynaya. Bal haddii ay dhici kari lahaydba cid kale inaan anigu xumaan u maleeyo, dee adiga rasuulka Ilaahayow waxaan adigu kugu tuhmo ama aan xumaan kugu maleeya asal ahaan maba jirto, rasuulka Ilaahay baa tahay. Qaala markaa rasuulka Ilahay wuxu uhi, dee waa naseexaan buu isaga ugu sheegay iyo si uu wixii waswasa halkay uga iman lahayd, danni xun uga iman lahaaba uu markii hore sii gooyuu sababteediiba meesha ka sii saareen. Ina shaydaana, shaydaanku, yajri waa soconaya Min ibni aadama, ina aadam xaggii, majra dami, dhiigga makaan maritaankiisa, socodkiisa, oo saa dee ibnu aadamka dhiiggu xubnihiisa uu wada gaadhsiisan yahay uu dhex marayo, ayaa shaydaankuna waswasadiisa iyo ama umuurahan baa isaguna uu ibnu aadam xaggiisa ka gaadhayaa shar ahaan. Saa dhiiggu uu ibnu aadamka uu uga mid yahay ee dee waxaa la xidhiidhsan ee jasadkiisii kamida uu yahay, ayaa had iyo goor shaydaankuna ibnu aadam uu la socdaa, dheehayaa wax kastoo shu-uuntiisii ka midoo xaadirayaayo. Waa xagga marka la eego jaanibkan ay iskaba shabahayaan, waa shiddat alitisaal weeye, itisaalkan adag iyo cadam almufaaraqa, siaan ruuxa dhiiggiisu aanu marna u faaruqayn, aanay u kala hadhahayn, ayaa shaydaanna had iyo goor ulaba socda. Dee wuxuu ula socdaana waa xumaan iyo shar iyo taas unbuu ula socdaayo, iyo waa wixii uu bal maalan doonayey uunu inuu dariiqa toosan gees mariyo. Markaa taasoo kale oo waa khaadir xun oo yimaadana waxyaalo weyn baaba kaba ratimi kara haddii dee kalaam ama camal ama waxyaalo uu yimaado. Haddaba si aanay taasi u dhicin baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isaga uu sheegay, waa isagoo xataa dee hadda saxaabigaa taasi kaba dhicin, dee waana wax cid kastaba bashar baa layahay oo waswasadani waa iskaba iman kartaa dadkii baraya mawaaqifta tuhamta markay joogsadaan meel tuhma ay kaba imanayso, bal wixii tuhmada suulinayay inay laba yimaadaan. Xadiidkan riwaayadan imakasan baa nooguba timi, kolley Abi Daawuud iyo qoloyno way kuba wariyeen. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ama dee adigu ay wariyeen xadiid kale oo Cali bnu Xuseen uu warinayay oo Safiya bintu Xuyayi, waa uma almu'miniin, rasuulka Ilaah oo masjidka ku ictikaafsan, weliba tobankii dambe inay u timay soo siyaaratay, masjidkay ku soo siyaaratay, mudday la yar joogtay. Rasuulka Ilaahay baa doonay inuu celiyo oo dee bal matalan si yar dhoweeyo uun, gurigeeduna guryahan masaajidka ku dhex yaalla ama daraftiisa ku yaalla muu ahayn, oo gurigeedu dara Usaamu kuba sugnaa, halkaa aqaladaas iyadoo masjidka dhinaciisa aqalkeedu muu ahayn. Rasuulka Ilaahay markii uu doonay inuu celiyabe kadinkii masjidka jooga Umu Salama albaabkeeda agtiisii uu marayo, ayaa laba noo ansaari soo mareen oo rasuulka Ilaahay intay islaameen bay adigu tallaabadii dedejiyeen. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: "Calaa rislikuma, inamaa hiya Safiya." Bal aayar iska socda, si degan isaga socda, ruux kale maha ruuxani, wax laga shakiyaa meeshii ma yaalaane, waaba Safiya uma almu'miniin. Markaasay yidhahaan: "Subxaana Allahi ya rasuula Allahi," oo kabura calayhima. Tacajub bay ula yimaadeen tasbiixdan, arrinkan baa aada iyo aada ugu weynaatay in rasuulka Ilaahay iyagii saa uba maleeyo inay xaaladooda. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi, waa maadadii waswasadu halkay ka iman lahayd ama tuhmuu, rasuulka Ilaahay ka hortag weeye, dariicadii buu awdayaaye: "Ina shaydaana yabluqu min alinsaani mablaga dam wainii khashiitu an yakdifa fii quluubikum ashayn." Insaanku wuxuu ka gaadhaa dhiig insaanka maya shaydaanku halka dhiiggiisu kaba gaadho, waa itisaalka adag ee aynu soo sheegnay, cadamu mufaaraqa, waxaana ka baqday inuu qalbigiina wax kuba soo tuuro. Imaam Shaafici baa wuxuu dhaha raximah llahu tacaala, hadday markii rasuulka Ilaahay inuu tuhmaan dee gaalnimaabay ahaan lahayd, oo hadday taa laba yimaadaan iyo danna tuhma hadday uba maleeyaan, haddaba rasuulka Ilaahay baa taa inay waxaasi qalbigoodii kuba dhacan intuu gaba cabsaday ayuu u degdegay inuu ogeysiiyo dee bal ciddan uu laba taagan yahay ama la socda ciddayto, waa nasiix ahaan iyo tashriic ahaan iyo tacliim ahaan iyo isagoo ka hortegaya wixii xumaani ay iyo dhibi ay kaba iman lahayd. Xadaثna Yuusuf bn Yacquuba qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi akhuu Cubaydin alqurashiyu qaala xadaثna Acmashu can Abi Waa'ili can Cabdillaahi qaala: ma yazaalu lmasruuqu. Bal waxa weeye oo xadiidkan imika waa ahar sanadka Yuusuf ibnu Yacquub Isafar waa nin hiqo ah oo Bukhaari iyo Muslimuun ay wax ka wariyaan, qolooyin kale kutubtooda kuma sugnay, laakiin waa nin hiqa, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Yaxya ibnu Saciidna sheekhaaba raaciyey, Cubayd ka Qoraysheed buu walaalkii yahayoo waa nin Yaxya ibnu Saciid ibnu Aban ibnu Saciid ibn Alcaas la yidhaha, reer Bani Umaye ahaa. Markii hore reer Kuufa waaye, Baqdaad buu degay, Jamal oo magacii awrka kaasna naanaystiisa ahayd. In badan oo aimada ka midii way tawhiiqiyaan, malaa qolooyin yar arkay axaadiidna, khaasatan Acmash markuu ka warinaya ay ku tiriyeen si waxay qariib tahay oo kale, oo in yar xataa riwaayada inoo soo socdoo kale dee Cuqayli ducafaa ayuu ku soo arooriyey, isagu ugu soo arooriyey isagoo riwaayadan inkirsan, laakiin sanadku waa ninkaas hiqada. Ama walaalkii Cubaydna Isagu horta waxa weya waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey ee ugu waaweynaa. Kutubta lixdaa riwaayu ku wada leeyahay. Walaalkii Cubaydse Muslim iyo Nasaa-i Ibnu Maaja baa wax ka wariyay, isaguna waa nin caalimo hiqa, walaalkii Cubayd ibnu markaa Saciid. Waana laba, waana isla daba qown, laakiin Cubaydkani halkan riwaayo kuma laha ee waa Cubayd walaalkii unbaa, arrinta waa tacriif. Cabdullaahi waa ina Mascuude qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud, oo Cabdullahi ibnu Mascuud baa yidhi, koley Fadlulahi Samad saaxibkeeda halkan Cabdullaahi ibnu Cuthmaan kaba dhigay oo laakiin riwaayo kuma leh, laakiin sanadka ka dambeeya ninka ku sugan weeye, halkan shaqo kuma leh. Waa ina Mascuudi qaala: maa yazaalu kama suulaya almasruuqu minhu kii wax laga xaday yatadanaa inuu malaynayuu tuhmayo ciduu isleeyay malakaasaa kaa xaday oo dad uu tuhmayo, xataa yasiira ilaa uu noqdo xagga tuhmadii danigiisa xun waxa kaba imanaya tuhmadaas ruux beriya uu iskaba tuhmayo acdama mid kaba weyn xaggii isminimo min asaariqi kii waxaday. Waa danigii aynu soo maray uun, danigii akdab alxadiid baa rasuulka ilaah kuma magacaabay. Dee ruux wax laga xaday ciddii wax ka xadayna aan garanayni kollay tuhmkiisuu iska badnaanaya. Waxaa la arkaana ruuxii wax ka xadayba inaanu dad kaloo abriye ah oo waxa beri ka ah inuu xumaan u maleeyo uu tuhmo, tuhmkaasna kolkol hadal iyo ficil iyo waxyaalaha kaba dhalanaya. Marka arrintaas had iyo goor soo noqnoqonaysa uu laazimaye uu daa'imayo, ee khaasatan marka ficil iyo qowl iyo waxyaala ay kaba dhashaan ayaa ismi baa kaba imanaya. Dee isaga danigaa xun ee aan ruux weliba beri ah uuma malaynayo dhici karto ismigii kii saariq ahaa ee waxaday xaggan marka la eego waxaani markay noqnoqoto ee wax noqnoqonaya ay noqoto inuu kaasoo kaleba uu la mid noqdo. Taas baa macnuu yahay maa yazaalu lmasruuqu minhu kama suulayo weeye kii wax laga xaday. Yatadanaa ficilku asalkiisa hore yatadananu buu ahaa oo danna ficilkii ahaa oo dee tafacalo baabkeed noqday, tadanana ayuu markaa arrintu ay noqotay. Laakiin waxaa dhacday un saddex nuun markay israaceen ayaa nuunkii dambe ay u bedeleen aliftan maqsuurada ay u bedeleen. Waana wax kolkol luqada kuba yimaado, marka saddex isku mid ay israacaan kolkol inay dee ibdaalkaa sameeyaan, sida taqasaso oo kale ay taqasa, taqasasa waa raadgurkii iyo tatabucii wax taqasa bay yidhaaheen. Tanna waa tadanana ayay tadanna yidhaaheen oo nuunkii labaad saddexaad baan ujeedaa ayay aliftan dee suurada ya-da u qormaysa ay uba bedeleen oo markaa taas weeye markaa uu malaynayo un weeye xataa yasira acdam min asaariq. Bal isnaadku saxiix buu inoo yahay. Barhkood dee kalaam khaasatan riwaayaadka Acmashee uu Yaxya warinayo oo kale qaraabo kuba tiriyo tan xataa kuba soo darayna way jiraane. Sanadku waa sanadkaa inoo sugan marka rijaasha eegno. Bal munaasaba ahaan waxaad moodaa dabcadan loo badan yahay, marar horena waan soo aragno, dee umuuraha umaan baraarugin. Kolkol haamishka waxa ku qoran iyo matniga iyo raqamkaasi kolkol inaanay islahaynba, oo bal jaanibkaasi malaa baraarug badan bay u baahan tahay. Beryihii hore ayaamaan yar wadnay waxyaalo intaasa, maantun baa waxaan arkay waqti aan yar eegayay safxadaas oo kale marka la eego atharkan iyo intaas malaa shaqab shan raqam baa kuba qoran. Labada raqam ee hore ee kow iyo laba uu qortay waa safxada ka horeysa axaadiisteedii. Marka wixii meeshaa kuba yimina saddexda raqam ee kuba xigay noqon, labada raqam ee kasii dambeeya dee marka dambena haddana safxadii kale iyaduna saasoo kale laba raqam oo kale ay leedahay ay soo gelayso. Bal markaa kolley waa waxyaalo ay tahay, bal iid yar dhiba nusqo yahaya nusqo taas waqtigiina waa gaadhayba. Marka horta cibaaradiisan uu leeyahay saxiixu lisnaadi akhrajahu Ibnu Xajar fi Tahdiibi Tahdiib. Marka horeba Xaafid Ibnu Xajar sanadkumuu warinayno uu sheegay in laba yidhaaha mooye inuu soo saaray in la yidhaha halkan may lahayn. Iyo Khadiib Albaqdaadi oo kale, bal matalan atarka caynkaasi waa atarkan imaka aan haye Yuusuf Ibnu Yacquub warinayo, kaas baa raqamkaa leh. Kan uu leeyahay daciif lisnaad ee raqamka labaad uu siiyey waa halka uu raqamka afraad dhigtay, raqamka saddexaad. Kan uu daciifulisnaad ee kale uu yidhina waa raqamka shanaad kuu dhigtaa kii saddexaada. Labada dambe uu afar iyo shan kala dhiganaya saxiixulisnaad iyo daciifulisnaadna waa safxada soo socota labada xadiid ee ugu horeeyay noqonaysaa, safxada soo socota labada xadiid ee ugu horeeyo. Bal waxyaalaha yar jira khalal xagga isweydaar ah raqamkan iyo tan.
Hadalkan dee xaafid baa soo saarayna arrinku inuu uu sheegay un baabay ahayd in la yidhah, waayo sanadu leeyu ku wariyey may jirin. Xadaثna muسى بن ismaaciil inta yar baan iska dare qaala xadaثna xamed بن سلمة qaala akhbarana Cabdullaahi بن Cuthmaan بn cubaydillahi بn cabdiلرaحmaan بn samurata. Bal ninkan uma yar qabanaya waa nin majhuulo oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida, sanadkana kolley jahaaladan baa ku sugan. Can Bilaal bni Sacdin, waan aada u qiimo badnaayo caabid faadila ahaayo hiqa ahoo taabici aabihina saxaabi yahay. Ana Mucaawiyata, Mucaawiya kataba waa qoray ilaa Abidardaai, Abidarda waqtigiisii de waa caalimkii reer Shaam ayaa uu qoray, waa Mucaawiya waqtigii khilaafadiisii. Uktub ilaya, bal ii soo qor fusaaqa Dimashqa, demala qaadino waa ahaayo, waa ninkaa sheekha ana qaadino ahaa dadkan reer Dimashq, bal nimanka fusaaqdooda ah kuwaas magacyadooda ii soo qor si wax looga qabto, waa magaalo weynba. Faqaala wuxuu yihi de Abudarda maxaa isagii ragga calaaqada ka dhaxaysa ku baran karaa maxay tahy? Maalin waxa ii sugnaaday muxuu yahay oo fusaaqa Dimashqa, aniyo reer Dimashaq nimankaa fusaaqdooda ah adigu seen u garanayaa weeye, waxa calaaqada noo sugnaaday muxuu yahay? Wa minayna acrifum, xaggeen ka garanaya oon anigu kaba baran karaa inay dad aanu munaasaba labadooda ka dhaxaysa maha isagii iyageen? Faqaala ibnuhu Bilaalun, waa ninuu dhalayoo Bilaal ibn abi markaa Abidarda la yidhaaho, markii dambena qaadi ka noqday waxa weeyaan Dimashq ama bilaadaas, hiqana ahaa, laakiin halkan riwaayo kuma laha ee Abu Daa-uud buu kutubta riwaayo ku leeyahay, kitaabkeennan iyo kutubta kaleba riwaayo kuma laha. Waa nin taabiciyo weyn ayaa wuxuu yihi ana aktubum, anaa raggaa garanayo kuu soo qoraya. Fakataba, magacyadoodiibuu qoray. Aabihii baa la yaabo, qaala wuxuu yihi minayna calimta, xaggeed ka ogaatay dadkaasi inay fusaaqda yihiin? Ma carafta, maad garan anahum fusaaqun, inay fusaaq yihiin, ilaa wa anta minhum, de adigaa kamida markaa ninka garanaya taasi raggaa yaqaana wana calaaqa iyo xidhiidhu kama dhexeeyo. Markaa waxaad ku garatay inay fusaaqdii Dimashq kuwa yihiin, dee ka mid baa tahay. Ibda binafsiga, adiguna isku qor oo naftaada ku bilow, taas buu kuwa yidhi. Walam yursil biasmaai, markii dambe mabuu dirin oo asmaadoodii muu gudbin. Bal waxa weeyaan taas weeye kolley dee danigii iyo waxyaalo ayaa kolkol baabkan soo gelaya, ruuxa faasiq loo maleeyo dee hubsashay leedahay, haddaan wax calaamad adagi jirinna danigii imika laynoo diidayay noqonaysa. Baabu xalqi ljaariyati walmarati zawjaha. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina.